Maanta waxaan halkan idin ku wargelinaynaa amaan ku wargelinayaa bulshada mataqaanaa Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal ee uu ku yaalla isbitaalka Boorama, maanta inaanu u diyaar garoobayno oo waxaan ku jirnaa diyaargarowgii kooxda indhaha Albasar. Diyaargarowgaas oo deg deg ah, Sabtida ay imanayaan, 5 cishana sida laysoo sheegay ay joogayaan. Labada maalmood, Sabtida Axadda, subaxa Sabtida waxay ka bilaabayaan kan screeningkii bay bilaabayaan, in dadka la check gareeyo oo wixii qalin u baahana la saaro, wixii dawo u baahan la siiyo, wixii indha muraayad baan la siiyo. Wax kastaa waa bilaash. Waxay bixinayaan muraayado bilaasha, waxay bixinayaan dawo bilaasha, waxay bixinayaan mataqaanaa baadhis bilaasha, waxay bixinayaan mataqaanaa way samayn doonaan qaliinada indhaha oo bilaasha. Dhammaantood waxa wey mataqaanaa free bay kuwa samaynayaan. Waa tabaruc, waxa wey waa kooxda Albasar oo dhakhaatiirtooda Carabiga iyo Bakistan u badan yihiin ay samaynayaan, dad muslimiina oo mataqaa u tabaruc ugu talagalay inay ummaddeena ama abaaruhu jaanjaamiyeen, mataqaana dhibeen ama dhaqaala-aanta iyo abaaruhu ku habsadeen ee baahida badan qabta inay ka saacidaan. Number badan badan bayna saacidayaan hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ay eegi doonaan wax muraada qaatay iyo wax dawla daweeyey, wax mataqaana qalin soo samey. Marka waxaan idinka oo mataqaana warbaahintana ka codsanayaa, maadaama ay shaqa tahay mataqaana bulshada loo qabanayo oo aan business ahayn oo bilaasha, in communityga la gaarsiiyo, in mataqana ay ka faa'iidaystaan arrinka. Waa cidda keliya wax gaarsiin kartaa waa idinka. Isbitaalkuna diyaargarow badan iyo shaqaalihiisana waxaan ku boorinayaa inay aada u diyaargaroobaan oo hawshaa mataqaanaa sidii aan uga bixi lahayn nambarka intaa leeg ee soo socda qaliinkiisa iyo shaqadiisa aan uga bixi lahayn, in shaqaalaha iyo mataqaana mas-uuliyiinta isbitaalkuna ay u diyaargaroobaan. Iyagana farayaa. Dhammaanna way kasoo qayb gali karaan communityga Soomaaliya. Cidda inoo dhiman karto, qof kastoo ama kililka shanaad Ethiopia ka yimaado ama ka yimaada mataqana goboladeena kale Somaliland ka yimaado ama Awdal iyo Sira ka yimaadaan, cid kasta oo access u leh oo soo gaari karaysa isbitaalka Boorama waan soo dhaweynaynaa. Hana laga faaidaysto, waa fursad qaaliya weeye. Aad iyo aad in laga faaidaysto ayaan dadweynaha ka codsanaynaa. Warbaahintan waxaan ka codsanay dadweynaha intaa gaarsiiyaan 18-ka bisha, 18-ka bisha Sabtida, maalinta Sabtida subaxa qaliinka ay ka bilaabayaan baarista qaybta bukaan socodka ee isbitaalka Boorama.